Wallaahi, inkastoo aan badanaa aan duurka aan aadi jirin oo magaalada ahay, laakiin waxaa waaye aad iyo aad magaalada anigu joogo Jimciya Khamiisa wax barnay, shantada maalin qaranka.
Dadaalka ugu badan waxaa igu bixinaya aabbe macaan iyo macallimiinteeda.
Maanta waxaan u taaganahay qalinjibinteedii. Alxamdulilah, final waa ku guulaystay dadaalkii dheeraay aan usoo dadaalayay.
Gabadhayda waa maantay waa guulaysatay, annaga dhan waa guulaysanay, maasha Allahu. Kaana waxaan leeyahay Allah ka dhiga guusheeda guul taariikhiya, midii dalka iyo dadka wax tarta Allah ka dhiga. Waa la soo kacay, waa la soo kufay, waa la soo dadaalay, Ilaahayna waa la garab jiraa. Iyaduna way dadaashay, iyaduna way dadaashay.
Magacaygu waa Maxamed. Waxaa ka qalin jebiyey kuliyadda IT-ga, Information Technology, jaamacadda Green Hope International University. Marka aad iyo aad xamaasadeeda lama soo qiyaasi karo, waayo waa maalintii xalfadda qalin jebinta jaamacadda. Waa kaa.
Halkay ugu hambalyeynaysa maanta?
Halkan waxaa u hambalyan horta dhammaan familka, khaasatan hooyaday oo isoo garab istaagtay intaanoo sano ila socotay oo waxbarashada ay taakuleynaysay, khaasatan taliyahayga oo hadda furunta ku maqan.
Waayse kugu suurta gashay adoo qaranka difaacay oo askari qaran ah iyo waxbarashada isku wadi?
Wallaahi, inkastoo aan badanaa aan duurka aan aadi jirin oo magaalada ahay, laakiin waxaa waaye aad iyo aad magaalada anigu joogo Jimciya Khamiisa wax barnay, shantada maalin qaranka difaacay.
Marna qaranka difaacaysa, marna waxaa baranaysa.
Waa dhowaa. Magacayga waxaa la Ikhri Xuseen Cali, ka qalin bedeshay jaamacadda Green Hope, qaybta caafimaadka, khaasatan labka. Waxaan halkan sida u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta jaamacadda, maamulka Mustaf. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan waalidkeyga, khaasatan aabbahay macaan Xuseen Cali Guutaale aan u mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay hambalyo Green Hope. Dadaalka ugu badan waxaa igu bixinaya aabbahay macaan iyo macallimiinteyda. Bahdiina waa idin salaamayaa.
Waan dhawahay. Magacayga waan Astee Cumar Maxamuud. Maanta waxaan u taaganahay qalinjibinteedii. Alxamdulilah, final waa ku guulaystay dadaalkii dheeraay aan usoo dadaalayay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda, walaalahayga waaweyn, khaasatan hooyo macaan, Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiyo. Waxaan kaloo si gaar ugu sii mahad celinayaa walaalkay iga weyn Cabdinaasir Cumar Maxamuud, khaasatan walaashay iidan iga weyn sidoo kale Maqdi Xuseen Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay heerkan idinkaa idin soo gaarsiiyey, mahad celin intaa ka badan waa idinku fiicneed, laakiin intaan idin mahad celinayaa. Ugu dambeyn waxaan kaloo u mahad celinayaa ardaydii aan soo waxbaranay ilaa heerkan aan soo wada gaarnay, maamulka jaamacadda, macallimiinta. Waxaan leeyahay congratulation. Kulliyadeeda waxaa waaye health science, gaaraan laboratory. Waxaa igu muujinayay garabstaarka ugu badan walaashay Maqdis Xuseen Xasan, halkaana ka salaamay.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Anfa Xuseen Cali oo maanta u dabaaldegaysa maalin ugu weyn, ugu qaali ah. Aad iyo aad waxaan baranayay kuliyadda health science. Waxaan ka baxay jaamacadda Green Hope. Waxaan maantay farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad u faraxsanahay maantay dabaaldeg. Kuliyadda midwifery. Rafaad, dadaal, garab istaag. Waxaan inta ugu mahadnaqayaa abtigayga Cabdinaasir Cabdulaahi Guure, abtigayga Abdi Anyaanle Cabdulaahi Guure, abtigayga Xasan Cabdulaahi Guure, dhammaan abtiyaashayda iyo hooyaday labaad aan ka maqnayn, Leyla Cabdulaahi Guure, Siciide Cabdulaahi Guure, Sahar Cabdulaahi Guure, Mayda Cabdulaahi Guure, Xaliima Cabdulaahi Guure, dhammaan ree abtigayga oo garab igu siiyey. Waxaana ka maqnayn garabkayga aabahayga macaan Xuseen Cali Guutaale oo asigane hiil iyo hoo igu garab istaagay, aana ka maqnayn. Waxaa kaloo inta ugu dirayaa asigane fariinteyda asigana u reebayaa saaxiibkayga asigane garab istaagay, Mahad Cali Cumar. Dhammaan waxaa kaloo inta ugu mahad celinaya asxaabta wax soo wada baranay jaamacadda Green Hope kala soo baxnay, macallimiinta dhammaan. Maanta waa maalin igu qaaliya, waa maalin aan iloobi karin, waa maalin igu qaaliya inaan heerkan soo gaaro. Wallaahi aad ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda Green Hope, weliba khaasatan galaaskayga, aad ugu faraxsanahay dhammaan. Waxaan inta ka maqnayn professorkayga Mustaf Xaaji iyo Maxamed iyo Cabdiwahaab iyo Ustaad Suldaan iyo Ustaad Caynte. Dhammaan Green Hope sharaf karaamo aan u hayaa. Waxaan rabaa dadaalkayga inaan intaan in kasii badan aan geeyo, master walaa PhD. Waxaan igu garab istaagi doona dhammaan dadkii shalay garabkayga taagnaay. Waxaana ka maqnayn abtigayga labaad, xushmad karaamo u haayo, Abti Ibraahim Qaran, Abti Maxamed Daahir, Abti Cabdulaahi Cumar. Dhammaanteeda aadaa u faraxsanahay, aadaa u dhiirigelisanahay. Aabahayga wacayaa. Soo dhawa aabe, soo dhawa aabe, soo dhawaaw.
Soo dhow maanta farxaddeeda.
Maasha Allah kaana farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Gabadhayda waa maantay waa guulaysatay, annaga dhan waa guulaysanay. Maasha Allah kaana waxaan leeyahay Allah ka dhiga guusheeda guul taariikhiya, midii dalka iyo dadka wax tarta Allah ka dhiga. Waa la soo kacay, waa la soo kufay, waa la soo dadaalay, Ilaahayna waa la garab jiraa, iyaduna way dadaashay, iyaduna way dadaashay, maasha Allah kaana. Marka waxaan leeyahay gabadhaydu waa tii dadka iyo dalka anfacda, Allah ka dhigo.
Magacayga waa Anise Nuur Axmed, waa dhowahay. Maanta waxaa ka qalin jebinaya jaamacadda Green Hope University. Farxaddeeda aad iyo aad lama qiyaasi karo. Waxaa halkaan ugu mahad celinaya hooyadii iyo aabihii, sidoo kale walaalihii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.